Alla ilahee, aroosna waan tegey, aroosna waan daawaday, aroosna waan arkay, laakiin kan wuxuu ka mid yahay mid ka mid ah aroosyada caalamka ugu qaalisan. Waxaana ka soo qayb galaya mataqaanaahe dad badan oo caan ah oo taajiriin ah ayaana ka soo qayb galaya. Waxaa ku baxaya qarash maskaxdaadu aysan qaadanayn. Carruurta taajiriinta ayaa isguursanaysa, ilmo taajiriin haddaad maqli jirtay caawa isguursanayaan. Arooskan muddo 5 beri ah ayuu soconaya. Maxaa lagu garanaa de in ilmo taajiriin ay is aroosayaan? Labaduba waxaa dhalay niman taajiriin ah, lacagta Ilaahay u dhiibay. Ninka wax aroosayo waxaa la yidhaahdaa Anant, waa 28 jir. Waxaa dhalay ninka qaaradda Aasiya oo dhan ugu taajirsan ayaa dhalay, ahna qofka adduunkoo dhan kaalinta 10aad kaga jira taajirnimada. Ilaaha wax u dhiibay, annagana taajiriin waa nahay, Ilaahay waxba nagama reebanin, alxamdulilah, ayagana waa taajiriin. Ninkaasi lacagta uu haysto waxay gaaraysaa 115 bilyan oo dollar. Ma ahan milyan, ma ahan, waa bilyan oo dollar ayuu haystaa. Wiilkiisa oo 20 jir ahna aroos 5 beri ah ayuu wuxuu ka dhiganayaa Indiya. 5 beri arooskiisaa soconaya. Dadka ka qayb galayo arooskaasi waxaa ka mid ah fanaanada caanka ah ee la wada yaqaano ee reer Maraykan ee la yidhaahdo Rihanna. Ninka Facebook iska leh ee Zag la yidhaahdo ama Mark Zuckerberg la yidhaahdo ayaa sidoo kale dadka ka qayb galaya arooskaas ka mid ah. Haahey, Bill Gates oo mar kaalinta koowaad ee taajirnimada caalamka ku jiri jiray ayaa isagana ka mid ah dadka ka qayb galaya. Hillary Clinton oo ayadana ah ama ahaan jirtay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalkan Maraykanka ayaa sidoo kale ku jirta. Wararka waa dhan yahay. Waxaa kaloo ka mid ah Ivana Trump. Sidoo kale waxaa ku jiro bilyaneerada dalka Indiya ee la kala dhaho Gautam Adani iyo Kumar Mangalam. Jiliyaasha waaweyn ee Hollywood iyo Bollywoodba laga yaqaano, caalamka oo dhanna laga yaqaano, ha ka reebin Shahruqan, Amitabh Bachchan ayaa sidoo kale martida ka mid ah. Martida way badan yihiin, laakiin intaasaan soo qaadanayna. Kaaga daran waxaa la yidhi martida waxaa loo sameynayaa 500 oo saxan oo cunto kala duwan ah, waxaana samaynayaa cunto kariyaal oo kala duwan. Chief Duuliye maxaa loogu yeeri waay walaalayaalo? Chief Duuliye maxaa loogu yeeri? Waa halkan soo meeshin gareeya Duuliye. War ninka saaxiibkaygii ahaa Chef Duuliye in loo yeero isagana cunto Soomaali oo sameeyey ahayd, oo 500 oo saxan mid ka mid ah uu noqdo midkii Chef Duuliye. Waxaa ku baxaysa lacag 100 milyan oo dollar ah ayaa ku baxaysa. Ka war aroos 100 milyan oo dollar ay ku baxayso. Arooskan wuxuu soconayaa 5 maalmood oo isku xigta. Martida waxaa goobta lagu keenay private jet, diyaarado khaas ah ayaa lagu keenay. Wallaahi bilaahi caadi ma aha sheekada. Gabadha Rihanna la yidhaahdo ee meesha lagu casuumay ee fanaanada ah waxaa la siinayaa shantaasi beri ay ku heesaysaa $5 milyan. Aniga xataa waa heesi lahaaye walaalayaalow, may halkoo milyan la iska kaysiiyaan. Haddaba arooskan ayaa caalamka wada qabsaday. Idaacadaha waaweyn, CNN, Aljazeera, Reuters, AFP, dhammaan ayaa laga magac hayaa. Ma jiraan aroosyo kale oo kan ka qaalisan? Haa, way jireen, laakiin kan wuxuu galay taariikhda iyo tirada aroosyada caalamka ugu taajirsan ayuu galay.